Intaas maaragtay muxuu ahaa marka laga yimaado su-aashaada, haddii aan runtii muxuu ahaa toos inaan ugu imaado isku dayo, wasaaradda warfaafinta dabcan arrintan si weyn bay ula xiriirtaa. Waxaan ka hadlaynahay waa macluumaad iyo xog la faafiyo iyo saameynta ay leedahay, sida ciwaanka ku qoran. Sida marka suldaankuna ku bilaabay, wasiirkuna sheegay, runtii marka hore waxaan qirsannahay oo aan fahamsannahay waxa aan ka hadlaynaahi nisbo aad iyo aad u yar ayay ka yihiin adeega guud ee baraha bulshada, oo ah aalad weyn oo wax aad u badan oo wanaagsan ay ka socdaan, oo dadka halkan fadhiya iyo dad kaloo aan nala joogin intuba ay ku faafiyaan. Aan aaminsannahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo difaacidda qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed in loo adeego oo dhibaatooyinka iyo duruufaha nololeed ee haysta loogu gargaaro, wacyigelin wanaagsan in la fidiyo oo dadka muxuu ahaa la wacyigeliyo oo fariimo saxa dadka loo gudbiyo wacyigelina. Yacni waxaasoo dhan markaan ka hadalno si guud, waxaan qirsannahay oo aan aqoonsannahay doorka baraha bulshada iyo guud ahaan xog gudbinta iclaamka oo dadka Soomaaliyeed noloshooda ku leeyahay, oo qof ahaan aan u arkay in jiritaanka dalkan waxa uu ku badbaaday qayb weyn, haddaynaba 100% aanay ahayn, 80% aan aaminsanahay inay tahay waxa dadka Soomaaliyeed isku hayaa inay yihiin dadkaas wanaagsan oo fariinta wanaagsan gudbiya, social media oo aalad soo gudubtana fariimahaas wanaagsan ku gudbiya. Taas marka horta waxaan rabaa inaan sidaas iskula fahamno. Waxaan ka hadlaynahay waa inta yar ee sida khaldan u isticmaasha nolosha. Waxa caadiga bini aadamku ka barteen waxa waaye waxa xun iyo waxa wanaagsan mar kasta waxa xawaaro dheereeya waxa xun. Marka waxaa laga yaabaa boqolaal qofood inay maalintii fariimo wanaagsan gudbiyaan, laakiin hal fariin oo xun in ay ka saameyn badan tahay. Waana sida aniga saxafi aan ahay, ragga saxafiyiinta halkan waa fadhiyaan, ragga iga khibrad badan waa la baraa. Waxaa la yidhaahdaa, gaaladu waxay yidhaahdaan muxuu ahaa, "Bad news is good news." Soo saas ma ahayn? Yacni haddaa war xun hadduu jiro, weriyaha waxay u tahay warka ugu wanaagsan. Marka waana dareenka insaanka waxa lala socdo oo la raacaya dadka dhagahooda waaye. Anoo marka soo koobayo arrintaas aan ka hadlaynaa horta waa midaas. Waxaan runtii wasaarad ahaan bilihii lasoo dhaafay iyo waqtiyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanayn arrintan inaan daraaseyno, inaan ogaano. Waxaana noo soo baxday runtii oo aan dareensannahay halis weyn oo haddii aynan maarayn oo dadka Soomaaliyeed sida ay mudantahay aynay ugu baraarugin oo dowlad iyo dad ahaan aynan iskaashanin, wixii hadda sheikhu uu akhriyey nagu yeelan doonta saameyn aad iyo aad u xun oo natiijadeedu hadda iyadoo ficila ay bilaabatay. Dhacdooyinka muxuu ahaa hadallada ku bilowday ama dhaqanxumada ku bilowday oo runtii nolosha dadka saameeyey, saddex waxyaabooda ugu waaweyn inta annagu hadda aan ka warqabno. Waxaa ugu horeeya anshax burburka aadaabtii ummadda Soomaaliyeed, dhibaato iyo weerar aad iyo aad u weyn ah ku socda diinteedii iyo akhlaaqdeedii, dhibaatadaasoo weliba si aan la dareemi karin u socota oo meesha qoysaska ugu horeysa ugu hooseysa kasoo bilaabanaysa. Carruurtu siday u kala yaryar yihiin waa aragteenoo familada hooyada cunugu markuu 2 sano 3 sano soo gaaro ayaa moobeelka lagu maaweeliyaa. Hadda halkaasaa horta tarabiyo ka weyn midda sheikhu siiyo iyo midda waalidku siiyo ayaa uga socota cunuga. Marka waxa koowaad oo aan aragnay oo mudan inaan wejiga laga dadbina la wajaho waa anshax burburka iyo dhaqan burburka ummadda ku socda. Waxa labaad waxay tahay korinta qabyaaladda oo ahayd runtii xanuun dadkeennu ay la soo taahayeen, dowladdeenna ay ku soo burburtay, dhibaato badan noo geystay, weli kasoo kabashadeeda iyo ummaddeennii inaan isku hayno aan la tacaalayno, in dhaawac aad iyo aad u weyn midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda ay ku noqotay fariimo la yaraystay oo dad khayru mas-uul ah ay ka gudbiyeen social media, oo weliba qaarkood xigmadaha ka dambeeya maybe waqti aanu heli doonahay ay cajiib yihiin markaad ogaato, oo ah laba qof oo saaxiib ah in ay ku soo heshiiyaan si ay lacag u sameeyaan inay yidhaahdaan si aan lacag u helno aniguna reerkaagaan cayn, adiguna reerkayga cay. Caydii marka bila ka hor sidaas ahayd maxay noqotay? Ficil dowlad ahaan waxaan haynaa afcaal ka dhalatay qabaa'il ku diriray, dad ku dhintay, tuulooyin la guba waa aragteen soo maha, oo la duubayo, lasoo duubayo, la wareejinayo waa aragteen. Qof la duubayo oo masaakiina oo la dilayo oo la wareer reer hebel miyaa tahay? Haa, waad aragteen. Waxaasoo dhan markii la raad raacay maxaa koriyey oo wixii 15 sano ka hor laga xishoon jiray caadi ka dhigay? Waa qabyaaladda iyo sixun isticmaalka social mediaha oo noqotay arrin xawaaraha ay ku socoto uusan ahayn mid la inkiri karo. Qodobka ugu dambeyan kusoo gabagabeynaya saddexaad oon aragna waxay tahay Dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo lahaa in si aanay ku talagelin shakhsiyaddooda ay ku dhimanayso. Arrinta hadda doctoorku uu ka hadlayay weye, yacni waxaan aragnay dad badan inay ku hafteen oo ay ku sirmeen oo xog la'aan intay ku galeen social mediaha, waxay u maleeyeen inay wax fiican tahay, ku dayasho xun qaateen, in noloshoodii ay maanta burburtay. Gabdho, wiilal, culummo, odayaal, siyaasiyiin, yacni derajo ay leedahay oo gaara ma jirto. Waxaan magacaabi karnaa dad culummo ahaa oo dadka Soomaaliyeed ixtiraam ay u hayeen oo shuyuukh waaweyn ahaa oo meeshan ku haftay oo hadda noqday dad ciyaar suuqoon qofna dhegeysa. Waxaa taqaaniin dad muxuu ahaa haween iyo gabdho haddaad fiiriso 2 sano, 3 sano, 4 sano kahor muxajabaad ahaa oo sharaf lahaa oo qiimo lahaa oo maanta aan meeshii joogin. Tartiib tartiib reer hebelkii sidii loo barayo afka loogu gelinayo ay ku hafteen. Marka waa ku dheeraaday hadalka. Xaaladahaasoo dhan markaan aragnaa waxaan ku qasbanaanay dowlad ahaan inaan laba ficil qaadanno, oo mid ay tahay bal horta inaan wada hadal dadkeenna aan iswarsanno, dareenkaas inaan isku baraarujinno, halistaas ma isla ognahay, ma isla fahamsannahay, ma isla aqoonsannahay, sideen wax uga qaban karnaa. Midda labaadna ah midii doctoorka iyo uu ka hadlayay oo ah dowladdu in ay arrintan maadaama ay khatar tahay oo ay tahay dowladnimada in lagu zuuliyo, in aan bilownay in gacanta lagu zuuliyey oo dad 40 ka badan hadda ay u xirxiran yihiin, kuwa u dambeeya maanta la xiray, laakiin ayna soco karin haddii ayna bulshadu dareemin in waxaani ay tahay musiibo qaran oo soo socoto, oo waxa aan ku jirno oo dhan aan aaminsanahay inaysan ka halis yarayn, ama dagaal khawaarij ha noqoto ama duulaan dalka lagu soo qaaday ha ahaato, dabka gudaha nooga socdaha inuu ka dhib badan.
Wasiir, arrinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.